Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa YouTube channelka Maada Afgooye Official. Maanta waxaa ila jooga Cabdifataax Cali Nuur. Fataax, soo dhawow.
Waan dhawahay, saaxiib sare Maada. Waxaan leeyahay asxaabta waqti walba idin tahay wanaagsan.
Dabcan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub YouTube channelkan Maada Afgooye Official, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalada cusub aanu soo gelinin halkan. Haddii aad hore noola joogtin oo asxaabteena ka mid tahay, videogan like dheh, siina share garey, wixii aragtidaana ah commentiga noogu soo madhig. Okay, maanta wax kale ma wadno. Waxaan rabnaa in aan sheeko aan idin soo gudbino, sheeko sheeko. Markaan sheeko sheeko leenahay, qof walba yaraantiisii, marka uu waalidkiisa la joogo xilliyada habeenkii oo kale, qofka markaasi weyn ama waalidka ah caruurtiisa wuxuu ugu sheekeeyaa sheeko. Qof walba markuu yaryahay waxaa loogu sheekeeyaa sheeko. Iftaaxaan ka bilaabin. Iftaax, markaa yareed hooyo ama aabbo ama walaalkaaga weyn sheeko uu kaaga sheekeeyey ama sheeko xariir la dhaho oo lagaaga sheekeeyey ma jirto?
Haa, Maada.
Maxaa ka xasuustaa?
saaxiib Sare, horta in badan wax badan aan ka xasuustaa. Waxaa ka mid ah, waxaa liiga sheekeeyey in dadka hadday isku xiran yihiin aan marnaba kala jebin karin. Sheeko taas waa liiga sheekeeyey.
Tusaale u kale usoo qaado.
Mar ayaa waxaa jiri jirtay afar wiil isla dhalatay ayaa jiri jirtay. Mar walba waxay aadi jireen duurka, waxayna soo guri jireen xaawa ay soo guri jireen ayagoo wada jir ah. Waxay u keeni jireen aabbahooda. Markii aabbahooda u keenaan, maanta maalin ka mid maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa baxay mid ka mid ah wiilashii. Wuxuu soo guray wax yar adiga xaawadii ka tirsan ayuu soo guray aabihiis.
Intii hooyo aan ahayn.
Intii aan hooyo ahayn, haa, ayuu u keenay. Aabbaha ayaa waxa uu ku dhahay wiilkiisii, "Aabow, adi keligaa maa baxday maanta?" "Haa aaba, ani keligeygaan baxay." Aabbihii ayaa wuxuu ku yiri wiilkiisii, "Aabow, hadaa keligaa aa baxdid, mar walba waxaa dhici karta in duurka lagu qabsado, dhibaato badan ay kusoo gaarto, Laakiin in wada jir aad noqotaan, wiilasheyda, ayaan doonayaa."
dhibaato lagu soo gaarsiiyo. markaad baxayso Aad walaalaha israacdaan.
Wuxuu dhahay tusaale wuxuu soo qaatay, wuxuu dhahay ulul badan uu soo guro dhahay. Ululkii badan ayaa aabihii wiilkii ayuu soo guray, aabihiis oo u keenay. Aabihii wuu sameeyey ulashii ayuu isku duubay. Wuxuu dhahay, "Aabo, jabi ulusha." Wiilkii inuu jabiyo isku dayay, uu jabin waayay. Wiilkii kalaa loo dhiibay, uu jabin waayay. Kii kale sidaas oo kale. Aabihii ugu dambe wuxuu dhahay, "Haddii aad wadajir aad noqotaan, dad midaysan aad noqotaan, sidaan oo kale cid idinkala jebin karta malaha, laakiin gooni gooni haddaa u socotaan, duurka waraaba idinku cunaya."
Waa tahay, waa sheeko xiiso badan oo sheekada dulucdeeda waxay ka sheekeyneen gacmo wada jira wax ku gooyaan.
Haa, taasna
Dadka markay wada jiraan ay wax wada qaybsan karaan. Haddii uu tafraaruq uu soo galo oo qof walba keli keliis uu noqdo, waxaa laga yaabaa cadowga inay ka faa'iidaystaan.
Taasina waxaa ugu leenahay micnaha inaad wada jir aad subscribe nooga saartaan, like, comment, wax walba aad noola shaqaysaan.
Muhiimadda sheekada. Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii marka qofka ama caruurta ay yaryihiin, waxyaabo badanaa loogu sheekeeyaa oo waalidkooda ay ugu sheekeeyaan oo ay leeyihiin waxyaabahaas yaa jiro, waxyaabo oo runtii marka aad yarteen adi xataa aa u malaynaysid in ay run yihiin, laakiin markii xataa oo qofka soo weynaado, wax barto, wuxuu dareemayaa in waalidka markaas ay madadaale iyo caruurtooda Ha ay ka ahayd, laakiin waxaas ay yihiin waxyaabo aan jirin oo been ah.
waqti ay la qaadanayaan. Aad iyo aad.
Waxyaabo kale waxaa jira ubadka markii lagu sheekeynayo oo ah waxyaabo wax hore usoo dhacay, wax markaasi dhacayo iyo wax hadda dib dhici doono ay ugu sheekeeyaan, iyo wax cilmi ah oo jiro.
Waxa oo jiro.
Sidoo kale sheekadaas mid lamid ah hore u maqlay oo aabbo iga sheekeeyey oo ahayd dibigii madoobaa, dibigii caddaa iyo kii gaduudka ahaa oo libaaxa markuu isku dayo inuu cuno, saddexdoodaba ay si wada jir ah Ay isaga celin jireen.
Aad iyo aad. Mar walba jireen.
Saddexdooda si wada jir ay isaga celinayeen, libaaxa meel uu ka maro uu waayey. Markii dambe qorshe oo keenay, wuxuu sameeyey dibigii madowga ayuu iyo dibigii gaduudkii kii madowga qabtay.
Ayuu la tashtay.
Wuxuu dhahay, "Nimanyo, soo dhawaada, annaga haweenkii aan soconnaa, haweenkiina mugdi waaye, dibigan cad bartilmaameedoonu noqonaa."
Bartilmaameedoonu noqonaa, saa waa la soo ugaarsanaa.
Waan la soo ugaarsanaaye, dibigan cad Waaya niyo adaa xoogaa waxaa ahayd naga qabo.
Sax.
Labadii kale waa ka hareen, dibigii cadka saasoo ku cunay.
Wuu ka tuurtay. Sax.
Waxaa dhacday dibigii gaduudku haddana uu qabtay.
Uu qabtay.
Wuxuu dhahay, niyo mi ahaa labadeena dibigaa madow meesha anaga ku dhuuman maalintii aanala qabanaa.
Sax. Adigana waa madowda, ma lagu arkaayo.
Marka adigoo gaduudinta u dhahay maalintii waxa waaye meelaha iska gali kartaa. Naga qabo waaye markaas.
Sax.
Dibigii madoogana saasoo ugu tagay, dibigii gaduudka soo heli marka.
Midka ugu dambeeya soo helay.
Dibigii gaduudka wuu xikmadaysanaa, wuxuu dhahaye, ani waxay ii dhammaatay Maalintii aad adiga dibiga cadka iyo dibiga madowga soo cunayso.
Maalintii. Sax.
Aniga maalintaasay ii dhamaatay oo dhahay.
Maalintaas ay ugu dambeysay.
Aniga maalintaasaan dhintayba.
Sax.
Oo asxaabteeda aad gooni gooni u cuntay, marka u isdhiib.
Uu isdhiibay.
Marka sheekooyinkan caruurtana waa anfacaa, way anfacaysaa, dadka waaweynna waxa waaye dadka qaar fikrad inay ka helaan laga yaabaa.
Xasuus waayo waayo waayo.
Mar walbana in la wada jiro oo wax la wada qabsado aa aada u wanaagsan.
Sax. Wada jir in lagu socdo.
Haddii laakiin tafaraar uu imaado oo qofba gooni u socdo, horumarka aad rabto ma gaaraysid.
Sax.
Keligaaga haddaad tahayna waxaa waaye tallaabo ma qaadi kartid, laakiin haddii asxaabtaada, walaalahaaga Garab taagan yihiin, dabcan shaki la'aan waxaa waaye waad guuleysanaysaa.
Aad. Oo mar walba lagu garab taagan yahay. Meeshaad doontid waa gaari kartaa.
Guulna waad helaysaa. Marka dulucdeenna iyo ujeeddadeenna waxay ahayd in laisgarab qabto, isla markaana aan laidin soo bandhigo sheekooyinka waagii yaraa ama dadka ay yaryihiin carruurta waalidiintooda ay ugu sheekeynayaan.
Adigana sheekada xasuus.
Haddii aad sheeko noo haysid ama aad markaasi fikirkaagu uu yahay, commentiga noogu soo bandhig, waxaan soo qaadan doonaa. Videoganna inuu dheeraad ma rabno.
Sax.
Hal iyo laba maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay oo ku xiran Maada Afgoye Official, waxaan leeyahay subscribe noo saar, wax yar ayaa noo dhiman, waa dadaasheen.
Insha Allah, Intaasna inaad dhammaystirtaan.
Subscribe-ka nagu caawiya, maanta la is caawin karaa oo adduunya ay tahay. Subscribe inaad noo saartaan ayaan jeclaan lahayn, garabkeena aad taagnaataan, mar walba aad na buuxisaan, garabkeena aad buuxisaan. Idinkaa waxaa idinku nahay idinka yaa sharaf aad leedihiin. Subscribe-kaas noo saara.
Waa tahay.
Codsi, please, please.
Okay, muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doono, sidaas iyo Nabad.
Amaan.